Midda dee aan qabno waxa weeye dhaqanka qaab siyaaseedka Soomaaliya ka jira kaas in wax laga bedelo. Gaar ahaan waxaan aaminsanahay damiirka dadka Soomaalida amase hogaamiyaha Soomaaliga in dib loo dadayo, oo ficilka maanta ka socda Muqdisho ha ahaato ama meelo fara badan oo dalka ka mida ah, habdhaqankeedu dhaqanka damiirka bini aadanka uu ka fog yahay. Marka ta aan doonayno waxa uu yahay sharciga inuu taliyo, sharcigu inuu qabto qofka awoodda leh ee ma aha kan danyarta ah. Taasina waxay u badan tahay habdhaqanku inuu bedelo dheesha qawaaniinteeda, waa in wax laga bedelo shaxda sida loo ciyaarayo, waa in wax weyn laga bedelo. Marka waa in ay fududahay in qofka hogaamiyaha lala xisaabin karo, waa inay fududahay in qofka hogaamiyaha ah uu sharaxi karo waxa uu rabo inuu mas'uuliyad u qaado. Waxaa aada looga naxaa maanta qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah waxa uu sugayaa inuu boos shaqo helo, say doonto ahaato, siduu wax u musuq maasuqo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu aaminsan cid wax ka sheegtaana ma jirto musuq maasuqa tusaalaha. Marka waxa weeye taas inay noqotay tan caadada ah, inuu markaa sugo inuu meel gaaro siduu wax u musuq maasuqo. Annagu dhaqankaas baan rabnaa inaan la dagaalanno. Dhaqankaa tan keliya lalala dagaalami karaa midna waa ficil, midna waxa ay tahay in ay noqoto in laga boqo sharciga, oo qofku markuu wax musuq maasuqo la xukumi karo. Maanta waddanku wuxuu ku jiraa waxyaala yidhaahdo limbo, wuxuu ku jiraa jahwareer xag sharci ah. Markeedii horeeto oo bilowgii horeeto 2012-kii ayaa daciif ahayd sida lagu ansixiyey constitutionka 2012-ka. Waanse u soo noqonaynaa baan u malaynaynaa dooda hadda iyo mowqifka ururka Midnimo uu xaaladaha taagan uu ka qabo, laakiin waxaa cad oo aan muran aan lahayn habkii loo raacay oo waxbaa lagaga bedelayaa dastuurka dalka ee 2012-ka, dastuurka kumeel gaarka ah, inaanay sax ahayn. Taasi muran ma aysan laha, mana waxayna dhalinaysaa in la sii kala fogaado, waxayna dhalin kartaa in ay xoogsadaan waddanka in qalalaaso horle uu galo. Annagu ma qabno taas in ay loo dulqaadan karo. Waxyaalaha aan oraha aragtiyada aan soo jeedinaynana waa arrimahaas quseyaa ka mid ah, laakiin waxaan u malaynayaa waan u dhaadhaceynaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa guud ahaan ururka siyaasadeed ee Midnimo, waxyaalaha uu qabo oo siyaasiga ah, oo ay tahay in sida guddoomiyaha uu sheegay dadku ay dalka yeeshaan, dadka ayaa dad kale, dadka ayaa dal kale, dadka ayaa hoggaankooda dooranaya, ee hoggaanku dadka ma dooranayo. Marka taas in wax laga bedelo waddanka gobonnimadiisa amase sovereigntyga waddanka ayaa maanta calaama su'aal fara badan saaran tahay. Marka arrimahaas in la adkeeyo, guddoomiyuhu wuu sheegay, waana ku celina, Midnimo waxay u taagan yahay waa midnimada dadka Soomaaliyeed.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.